Dadka ku jecel weligaa kaa tegi maayaan, xataa haddii ay helaan 1000 sababood oo ay kaaga tagaan, waxay raadinayaan hal sabab oo ay kugula joogaan. Wakhtigu wuu xadidan yahay ee ha ku lumin inaad qof kale noloshiisa ku noolaato. Haddii ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay noloshaada, ma doonaysaa waxa aad qabato ama ma ku qanacsan tahay? Haddii ay maya u badan tahay jawaabtu, waa inaad beddeshaa waxa ah. U cun cuntadaada sida dawooyinkaaga, haddii kale dawooyinkaaga ayaad u cuni doontaa cunto ahaan. Khayraadka ugu wanaagsan ee nolosheena haysanaa waa wakhtiga. Sidaas darteed ka faa'iidayso oo ha beerdarrayn. Dadka habeenkii xilli dambe seexda ee subaxii xilli hore kaca waa dad caqli badan. Dad badan waxa ay ku bixiyaan lacag aysan haysan si ay u iibsadaan waxyaalaha aysan rabin, si ay u soo jiitaan dadka aan iyaga jeclayn. Halka ugu sarreysa ee maalqabeennimadu waa inaad subax kasta marka aad kacdo aad dhahdaa waxaan samayn karaa waxa aan rabo maanta. Sirta ganacsigu waa inaad ogaataa waxaan qof kale ogeyn. Ha sugin fursadaha ee samaysa adigu. Weligaa ganacsi ha u bilaabin inaad keliya lacag ka samayso. U bilow sidii aad farqi u samayn lahayd. Farqigu waa kala duwanaanshaha ama waa inaad samayso waxa uu ganacsigaagu kaga duwan yahay ganacsiyada kale. Habka keliya ee aad si fiican ugu shaqayn kartaa waa inaad jeclaataa waxa aad qabanayso. Ixtiraamku waa mid ka mid ah tibaaxda ugu weyn ee jacaylka. Haddii aad rabto qof inuu runta sheego, ka qosli inta aanad wax weydiin. Qorshe kastaa wuxuu toosaa marka uu jadwal leeyahay. Samee jadwal si uu qorshahaagu u guulaysto.